Dhagax Buur iyo Jigjiga khalkhal bay ka sameeyeen. Ciidanka militarigu wuu baabi'iyey, waxaa lagu daray militariga Etoobiya. Wixii kale ee dhiblow ahaana waa la eriyey. Kadib militarigu waxay samaysteen niman la yidhahda mingidhmari oo raadka yaqaanay, raadka ONLF-ta yaqaanay oo u raadin jiray inaadeeradood u raadin jiray. Nimankii mingidhmariga ahaa ayaa la ururiyey. Markii la ururiyey waxaa laga dhigay saraakiil. Laguma dooran aqoon jaamacad.
Adaa usoo gaabinaya suldaanka.
Laguma dooran aqoon iyo jaamacad iyo magaranaysaayay maamul uu garanayo oo uu ku hagayo ciidanka iyo nidaamka uu ku hagaye. Waxaa lagu doortay inuu migidhmariye tuuga oo laaluush qaata oo Amxaarada laaluushka ka qaadanayay. Markii dambena waxa weeyaan in halkaa ayagii uu raadsado. Markaa nimankaasi gaboodfalo ballaadhan oo aan ciidanka Itoobiya geysan xaqiiqatan, aanu Dhagax Buur ka geysan oo Wardheer ka geysan oo Goday ka geysan oo Gaashaamo ka geysan oo Harooreyse ka geysan oo Jilacsalay ka geysan ayay geysteen. Waxbuu yidhi waan bedelayaa, wixiina muu bedelina, shaarkii uu bedelay. Wixii dambiyahee halka ka dhashana asaga u xidhan oo u qoolan.
Aad iyo aad.
Kaleba wuu xidhan yahay. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baa mahadsan suldaanka. Suldaan.
Axmedow, aad baan kugu hambalyaynayaa. Halkaa ka wada dadaalka aa wadaan, waan idinku bogaadinayaa. Dadkaa direedna isku toosabaan. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad baa mahadsan suldaan. Suldaan, ma joogtaa?
Qofka ka
Ha, qofka wata HA ka wata ha. Okay, adnu iska dhadha ha. Mama, mama.
Axmed Bashiir, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum Calaykum salaam waraxmatullah.
Ilaa shalay hore soo qabsa baan islaayo biyis lahaydeenoo way soo qaban weydeen.
Haye.
Afar goor, shan goor baa meesha soo galayo. Mar walba markaan daalayo halkana qoraalkii iga batay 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 baan iska tegay, moogtahay.
Haye.
Horta aad baad u dadaalaysaan, dadaalkuna wuu fiican yahay. Waxaanad moodaa dadkan inay baahsan yihiin, laba waxbaa dadkan iskaga khaldan.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan leeyahay marka hore horta reerka Dir la yidhaahdo dee dhinac isugu beydha oo yaan laydiin dowladaynin. Dhulkii baa laydinku dowladaynayaa oo laydinku haystaaye. Ninaan nin gobol ka dega dhulkiini ayaa idiin dowladaynaya oo marka Dir dusha iskaga keeno. Reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahana dee Somaliland inta degan, inta Etoobiya ka degan baa badan. Etoobiya leedihi dee jooga ka joogtaan.
Aad iyo aad.
Intiina degani dege waxaan ku dhigi iyo wixiina iyo maamulkiina hoos taga. Dee abi ninkaa u sarreeya maanta ee dowladda Etoobiya matalaa. Reseeftan imika la isku haystay dee waxa weeyaan waa wadankii dhulkan laga soo jaray Somaliland aynu ogeynu ka jaray dee magaranaysaa Ingiriiskii gumaystii. Maadaamuu ka jaray dee dadkii xadkii way ku kala barmeen oo ina Etoobiya degantay, dee ina waxay degantay Somaliland.
Waa run.
Dadka Somaliland degana dee Dir keliya maaha, Daaroodba waa nala degaa oo waa naga isku dhexaysanaa. Dee tabtaasunbaa Itoobiyana loo wada degaaye, dee yaanu ninkuu dowladaynin.
Aad iyo aad.
Yaanu ninkuu dowladayninoo maalin walba maatidaada yaanu kugu hoos qalanin. Ilaa maalintanu wax maqlayna wuxun baanu maqlaynay, caruur baa la jiitay, guri baa la gubay, reeraa la gubay. Maxaa qaldan? Kaca baanu leenahay.
Waxay sitaan dee maaragtay dowladda Etoobiya naga hoos galeen, kolkaasay ciidan reer samaysteen, ciidankii reerka ayay noo adeegsanayaan oo siday doona naga yeelayaan waxaaba noqon.
Miyaa lagaa ilbaxsan yahay horta? Miyaa lagaa ilbaxsan yahay? Maya, soo maaha?
Aad iyo aad, ma nagama
Ma ilbaxsanaa. Diray dhulkan idinkaa leh, waa dhulkiini. Diray, intaad isku duubnaataan dhulkiini ku dooda oo dadkan iska kiciya oo yaan laydin dowladayne. Kilirkiina la hoos taga iyo waxaad haysataan la hoos taga dowladda weyn.
Sheertu way istaagtay. Inta hadalkan ka dhex gala, sheertu way istaagtay, barnaamijka sheergareeya.
Maya, iska dhaaf, waxba sharciyana oo dhan ba hadday doonaan, war iska dhaaf.
Gowdhe, marka anigu waxaan leeyahay baraaruga, baraaruga, dembiga ma fiicna.
Aad iyo aad baa madsantahay.
Maalin waxa lagu odhanayaa Ciisaa la dilay, maalin waxaa la odhanayaa Isaaq baa qarankan lagu gumaaday, maalin waxaa la odhanayaa Jaarsaa la ishelay, maalin waxaa lagu odhanayaa maxay hayday Suraa wax la dilay. War diray, diray toosaanu leenahay annagu. Diray toosoo dhulkiina xoraysta oo dhulkiina hagaajista oo dowladnimadiina iyo wixiina dee samaysta oo dowladda caadiga hoostaga ee federaalka.
Ayaan laydiin dowladaynin, waana laydinku soo duulay. Annagaa leh sidaa Somaliland bana loogu soo duulay baa tanna loogu soo duulay. Waa duulitaan inagu socdaa oo dabargoyn oo la rabo in lagu mariyo adduunka la mariyo. Labaada kale waxaan kugu darayaa, Bashiir, inaan aragti mooyaan most of them magaca degree soo galaaba.
Ah, kala qaybiyo.
Waxay kuu caday inay rabaanba in la waayo, in la waayo.
Qaybiyo xukune.
Haa, cadow cadownimo dheeriya reerkii dirna waa nagu hoos dhintay iyaguna. War ka kaca baan meesha ka kaca.
Thank you, aad iyo aad baa.
Waa la idin soo weeraro dalkiin iyo dhulkiin.
War Axmed, maqlaysaa?
Bulshada.
Okay, Sultan, ma ka baxday telefonka? Ku soco, ah.
Horta Axmed, mid baan kuu sheegayaa in adeer tala badan baa ina waxa weeye imanka 40kii 30kii sano u dambeeyey tala badan baa ina hoos martay, ina hoos martay, ina hoos martay, ina hoos martay. Hadda waxaan rajaynayaa reer kastoo beesha Direed ka soo jeeda qanjaha waxaa jooga ama isaga ama Garguurse ama ciduu doona ha ahaado. Waxa weeyaan xaal wuxuu imanayaa in hawsha ilaaliyo. Laakiin marka taa laga yimaado, Hawd and Reserve Area, ballan Ilaahay baan ugu galay, sanadkaa bilaabmaya waxa weeye hawsha Hawd and Reserve Area waa dhammaanaysaa.
Insha Allah.
Sanadkaa bilaabmaya hawsh loo kala tegi maayo, waayo dulmigii wuu naga tambatay, wuu naga tambatay. Cidna Etoobiyaasana ma jirto. Waxa intan ka badan dee anagu cadow Etoobiya kuma nihin.
War.
Maxaa marka dadka kale Itoobiyaanka ee nabadgelyada haysta, xuquuqda haystaan oo kale ayaan u baahannahay. Dalkana dhibaato uma geysano, wax dhibaataynaya ma keeno. Macdalaaba istaraatiijiyadiisa arrimaha dibadda iyo kiisa waxa weye horumarkaabana hormuud ka nahay. Hadda ma garata, hormuudka Etoobiyaanu nahay. Waxyaabaha Etoobiya caqabadaha ku ahaa 100kii sanayna soo dhaafay dadka xalliyee sida dhow u xalliyey baanu nahay, ma garatay? Marka waxaan u baahannahay ummadan yaryar ee ducufka ah, een dalkana waxba gashan, een ummadana waxba ku darsan, ee dadkii hormuudka Etoobiya u dhibaataynaya, waxa weye waxaan u baahannahay in la iska qabto, inaan anagu iska qabanno, in meel la iska xidhxidhaan u baahannahay. Waayo baana maaha, ta'na maaha, waxna iskama celinayaan. Waxay doonayaan in aniga cashuurtaydii ay dib iigu dilaan, inay naga caqli badan yihiin bay u malaynayaan. Waxa weeyaan waxay u haystaan hadday ku imanayaan si kaa celinayaan waxay ahaan lahayd, laakiin waxay kuleeyihin Liyu Bolis baa kusoo gelaya, Liyu Bolis baa halkan maraya, Liyu Bolis baa halkan maraya. Waayo Liyu Bolis waa inaad fahanto, Liyu Bolis iyagaa samaysay, waxayna u samaysteen reeraha kale ee deegaanka degan. Waxa weeye 10 qof oo Ciisaa ku jirta iyo 10 qof oo Gadabuursi iyo 10 Akishaa iyo 10 Jaarsaa iyo 10 Gurguraa iyo 10 Isaaq ayaa ku jirta yidhahdaan moogta halkan gaashaanla mar taas ninka ugu sarreeya weligeedba nimaan ogaadeen ahayn looma dhiibin, ama aan Jid Waaq ahayn, hadda ma garata, ama aan Daarood ahayn looma dhiibin.
War.
Sababtuna waxa weeyaan secular systemka ay ku shaqeeyaan nimanka la yidhaahdo Liyu Boolisku baa waxay tahay in reerahan Ogaadeenka ay ilaaliyaan oo istaraatiijiyadooda ilaaliyaan, reerahanna ay reeraha kale ku durkaan oo deegaankooda ku qabsadaan, hadhow tolena ayagu yimaadaan oo shaqadii ay reerahani qabsan lahaayeen ay u qabtaan. Iyagoo raaxaysanaya 20kii sane u dambeeyey qadaadka u jiifa ayay dhulkayagii kusoo durkeen, dhulkii Jaarsada ku durkeen, dhulkii waxa weeye mataqaanaay Akishada ku durkeen, dhulkii waxa weeye Gadabuursiga ku durkeen. Waxa lanagu dhibaateynayana waa cashuurtayadii oo dhaqaalahayagii. Lanagama caqli badnaa. Nidaam baan samaysanaynaa, Jijigaanu caasimada ka dhiganaynaa. Hana dhaafaan, ha dhaafaan Hawda Reserve Area, ha tagaan Goday iyo meeshii tagayaan ha tagaan. Halka nidaam baanu ka samaysanaynaa, calan baan ka taganaynaa, annagaa danaha iyaga raacanayna, annagaa madaxweyne u samaysanayna, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo ismaamul, ciidan adagna annagaa u dhisayna. Ma garat? Sabab ay noogu meeraystaan annagu ma garanayno. Maxay yihiin? Maxay noogu meeraysanayaan? Yay nooga turjumaanayaan? Annaga ma Etoobiya nooga turjumaanaya? Waa shacab annagoo kale. Hana dhaafan. Waxa la yaal waxay yihiin ma jirto. Deegaankooda ha ku filaado. Annagu qabyaalada haddaan wadno, 30kii sanne wixii aan na soo dhaafay, wixii aan u dulqaadanayna umaanaan dulqaadanayn. Laakiin habeen walba, habeen walba dhibaataa loo taagaya, habeen walba dhibaataa loo taagaya. No, waxaas wax shaqaynaya maaha, waxaas wax shaqaynaya maaha. Waa wax Etoobiyanimada ka hor imanaysa, waa wax ka hor imanaya mataqaanaa islaamnimada, waa wax bini'aadantinimada ka hor imanaya, waa wax aan sinaba waxa weeye mataqaanaa miirqab aan ahayn. Nimanka deegaanka fadqalalada ka wada ee mushkilaadka ka wada ee 20kii sane ee u dambeeyeyna soo dhaafay, 30kii saneyna soo dhaafay deegaanku ka nasan waayey ee Etoobiya dhaqaala burburka ku keenay iyagay ahaayeen. Weligeed Etoobiya kama munaafacaadin, weligeed iyo weligeed wax yar oo munaafacada Etoobiya umay keenin. Annaguna intaa Etoobiya dhisitaankeeda, dowladnimadeeda, adkeynteeda, hormuudkeeda inaanu noqono oo istaraatiijiyadaha ama bada ha noqoto ama wax kale ha noqotee ee Etoobiya 100kii sanayna soo dhaafay adayga ku noqday raggii sida fudud daaqadan ka soo geliyey baan ahay. Ma garat? Anigu Etoobiya wanaageeda jecelahay, dhiskeeda, horumarkeeda, dowladnimadeeda, dhaqaalaheeda inuu dhismo, hormuudkeeda inaan noqon jecelahay. Laakiin dadka yaryar ee dhibaatada wada ee federaalkan aan waxba u rabin, annagana aan waxba noo rabin, waa in meel la iskaga xidhxidhaa, waa in gacmaha iyo lugaha iyo libidiblaynta loo xidho meel la iskaga qabtaa.
Deegaankooda ha ku filnaado, annagana deegaankeega naga badan. Hawta reserve area calankeeda loo taagaya, maamulkeeda loo taagaya, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Cid hor istaagi karta oo waxa weeye mataqaanaa nagu qabsan kartaana ma jirto. Nalamana wadaagaan Hawda Reserve Area. Xaafad kuma laha, xaafad kuma laha. Waa gobolka dhulkooda ugu dhow. Saxaraha ku noolaadaan. Iyagaa diiday in wax la wada yeesho, iyagaa diiday in maamul wanaagsan la keeno, iyagaa diiday in nabadgelyo deegaanka ka timaado, iyagaa diiday in waxa weeye horumar uu ka yimaado. Iyagaa waxoodiiba wixiiba waxay kusoo dhameeyeen aniga, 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 aniga bay kusoo dhameeyeen. Sidee wax loola qaybsan
Suldaan, su'aal baan ku weydiinaya, maxay ka
Ogaadeenism ku fikiraya oo daaroodism ku fikiraya, sidee wax loola qaybsan karaa? Daaroodism buu ku fikirayaaba gebigiisuba, isagoo Jigjiga dhex jooga oo magaalo la wada leeyahay oo deegaan la wada leeyahay dhex taagan ayuu Laascaanood uga hanjabaya Jigjiga dhexdeeda. Wuu daaroodism ka afuufaya. Waa qabyaaladiiste. Habeen qura qabyaalad kama nastaan. Dad intaa dad bay doonayaan inay kala baan, intaa dad bay kala fogeynayaan, intaa dad bay kala kaxaynayaan. Deegaankanna colaad waxa aynuma horseedaan. Dadkan waa la iska qabanaya, meel baana la iska qabanaya. Deegaankanna hormuudkiisa u tashanaya, cid loo daba fadhiisanayo kalena ma jirto. Waan kusi salaamaya, Axmedow.
Aad iyo aad. Eke.
Suldaan baa su'aal weydiinaya Axmed Bashiirow. Suldaanow, adigoo ku socda walaalo, xaggan wuxuu ka wadaa imaka ninka Cagjar heshiis inuu la heshiiyo dirtii iyo dhulkii dadkii meesha deganaa. Odayaal buu hoosta ka samaystay asagu. Suldaankii ugu weynaaye Samaro wuu masdaafriyey. Suldaankiisiina wuxuu u dirayay odayaashiisii Laascaanood. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Bal falanqee.
Adeer, waa qabyaaladiista ninkaasi. Sidii uu u yimid isbeddelkaasi uu u dhacay, deegaano aan colaad lagu ogeyn buu colaad ka sameeyey. Ninkaasi waa nin aamusan oo abris ah. Wuxuu ka shaqeeyaa furfuritaanka ummadda, wuxuu ka shaqeeyaa qabyaaladda. Shaqadiisu waxaan qabyaalad ahaynba kama shaqeeyo. Ma garatay?
Suldaan.
Wuxuu rabaa inuu soo jiideeyo deegaanka iyo ummadda agteeda degan oo dhan, colaaduu kusoo jahaynaya.
Oo ninkaasi eke dee la eke ha yara hadleen eke.
Wadhi horta dhammaantii waa idin salaamayaa, inta saaran, inta hoos joogta dhammaan iyo Axmedba, dhammaantii waa idin wada salaamaya. Warnimayow, raggan horta marka hore qorshe weyn baa u degan, ogaadeen ama Daaroodba isku wada duubo qorshaa u degan. Qorshahoogna waxa weeyaan horta dhulka ay degaan oo dhan inay isku wada xidhaan, kasii daranta inay Somaliland marka hore horta oo geliyaan kawdhe. Taas ayay ujeedadooda ugu weynaay tahay, ma garatay? Marka aniyow dirtiina way hurdaayo. Sababtay dirtii u hurdaana wax kale maahee, odayaashii iyo dhaqameedkii iyo maaragtay dadkii ugu macalisanaabaa yara seexday oo maaragtay dee aan dadkii isku xidhay.
Ma caadiya galeen.
Ma garatay? Oo Ma garatay? Oo gubaabinin dadkii isku oo dhallinyaradii hadda dhalatay aan isku xidhin oo maaragtay dhammaan dirtu 100 meelood ay kala degta, dhammaan waa dad Daaroodoo dhan bay ka badan yihiin. Haddii laakiin dhibka ugu weyn waxa weeyaan inagiiba kala qoqoban oo midba meel lagu haystaa, New Bolis maarba mid dilaya, maalinba meel weeraraya, ma garata? Marmarkaa dirtii inay kacdaa fiican oo isku duubnaato, qorshe meel dhigato oo gogol meel dhigato sidaa Daarood. Daarood maalintii uu ninkaasi qabsaday, horta markii koowaadda wuxuu uu bilaabay inuu Dhulbahantay uu ku bilaabay dagaal. Uu yidhi niyow ragga iska kiciya, Isaaq yaa inaynu maamul, ma garata? Intaan haw joogtana kii hadlaba Daarood dhinac kasta kaga soo eegaya, maaragta waddo kaga furaya uu Daarood dego, dhulballaarsi uu sameynaya. Idinkuna yaanaynu maamulin, idinkuna maamul gaara noqda, Isaaq keligaa kusoo dhaco. Marka warniyow Isaaq dee dad buu leeyo, ehel buu leeyo, dad buu la dhashay. Dadkii ula dhashay ee dirta ahay de waa inuu dooto. Marka ma garatay? Mar hadduu Daarood is wada dootay, dee inay dir isdoonatana maxaa u diidaya? Warniyow markaa munaafiqiin weeye. Maanta anagu haddaanu dacweli baa ciidankii o dhan uu keenay way joogaan, annagu waxba nagama qaadayo. 1000 hadduu keeno maaha, 10,000 maanta hadduu keeno, baryo dhigaan kala furayna, ma garatay? Haddaa wadahadal iyo heshiis wax lagu dhamayn waayo oo daaruisanka iyo qabyaalada iyo wadada iyo maaragtay waxa uu wado uu joojin waayo, wallaahi ka ugu dambeeya intuu dhulkaa ku dhimanayo waan tagnaa.
All right, thank you aad iyo aad. Gabadhan ugu hooseysa. Gabadha Akisho.
Dir dhammaan waa inay isku duubnaato niyow oo ka kacdo. Aadna waa inii wasalaamaya.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsantaade. Gabadha Akisho.
Adeer, waxaan anuu leeyahay horta mar walba maad aragtay markuu dhirbaaxadu dhacdo unba ay hadlaan.
Markaa waan hadalaa anagu, deynta kale maba hadalabay.
Dirtiyo. Ma intaasay hadlaan.
Markii maad aragtay annaga 11-ka qof lanaga laayana cid hadlaysa ma jirto, laakiin annagu dadka walaalada la dhibaatay.
Sawkan hadlayo.
Maya, maya, adeer, horta xataa kisha halka lagu laayay afkooda way ka ilaalinayaan, hadday noqoto wiilka iga koreeya, hadday noqoto mid kaloo kuusoo gelaya.
Anigu ma hadlayo, anigu ma hadlayo horta.
Adigu waa hadashay adeer, madaxaad ii saaran tahay oo dee waxa kuri isku dhiig baynu nahay.
Haye.
Laakiin iyaga kor baanu dir ka wada nahay. Waxa weeyaan sida maad aragtay kolba jifo meel loogu leynayo ama qabiil meel loogu leynayo un weeyaan oy go-aan ku gaadheen oo shaarka dowladda lagu leynayo. Laakiin maanta waxa weeyaan annaga dee waa tii odayaasha inta loo yeedhay magtaafta laga geliyey, odayga uu aamusada hayay.
Sooma xidhan yahay soma waa la xidhan.
Laakiin maanta Kii kalaa banaanka joogee wixii haa.
Kaasi ma uu baxsaday kaasi isagu hadda kaasi waan kaasi hadda ina baalkii uu baxsaday kaasi.
Ha, maanta waxaan leeyahay maanta idinku Arabow odayaashiinu yayna ma qaadanin maanta.
Ma u malaynaysaa inay qaadan waayaan oo reer loo buuxin
Ilaa Axmed Shiidaa Twitterka kusoo qoray dhibaatada iyo xasuuqa ka taagan annaka, laakiin warqadeedii dib baa loo soo celiyay. Adeer, waa adiga og horta. Markaa niyahow intaad kor u kacdiin federaalkiiba hadda idin og, idinka warhaya. Maalin walba reer la garaaci maayo, maalin walba reer la dili. Way og yihiin in shalay agshe la leynay, daraad la leynay jaarse, maanta idinku ku xigtiin shalay ay ka socotay maxay dalkan Boorama agteeda. Marka waxa weeyaan dirtu iyagu ha isku duubnaadaan, iyagaa la rabaa inay isku duubnaadaan. Laakiin haddii ina aan la sheegin ina la sheego, dee waxba soconayaan. Waa in dhibaatada barta ka dhacday kasoo dhacdo. Sidaan anakuba idinku hadlaynanu leenahay, adeer Axmed Shidow, sidani maxay tahay baan nidhi, maxaa khaldan? Shalay anaka lana leyni maadan hadal. Shalay waxa maanta waxaa lanaynaya dadkeenii, dee waa inaad ka hadashiin. Dee runtiina waa laga hadlay, laakiin idinku akshada halkaa lagu laayay marna afkiina ma soo qabanayso, marna ma odhanaysiin aksha halkaa lagu laayay oo dadkeega ah. Laakiin xaqii ayaa dildilaacaya insha Allah, feedhuhuna ka dilaaci doona. Qof walbaaba halku degan yahay xoogga ha saaro. Adeer, miyayn ahayn?
Waa saa wey.
Haa, annaku akshiya jaarsa laisku kaaya yidhaahdaa, inta kalena waxa weeyaan ha isku soo duubnaadaan oo insha Allah gacmaha isqabsadaan. Laakiin jifo walba halkaa lagu dilay oo lagu dhibaatay waa in hadlo. Shalay kuwan la shalay daraad kuwan la kuwan saan dhibaatada dhan waa in laga wada hadlo. Maaha Ciisiya, Bursiyo iyo Isaaq baa la laayay, akshana waa la laayay, jaarsan waa la laayay. Marka waxa weeyaan kansarkan shaarka sita caarcaar maxay shaarka qabiilka aniga kula hadlaya adeer, New Booliska qasab baa laygaga dhigay, moogtahay?
Oo lubos baad noqotay ba?
Waa noqday.
Haye.
Xataa habeenkii waxaan inta guriga nagu soo garaacan baxo jiray inta soo saara ugu weyn. Markaas banaanka inta lana joojo xidhno baara dadka ragga, rag baan anagu baari karnaa, dumar baan nay adeere.
Waa run.
Adeer, lama hadli karo Ethiopia marka la joogo, laakiin dadka qurbaha way hadli karaan. Wuxuu odhanay markaasoo la orod, markaas anigii qola jaarkayga intaan isoo dacnaan halkaas teer waryaales baare warar diga soc wax ku baari maayo. Ragga baara, maxay baara? Yacni wuxuu kutusayaa inay argagixis wadanka soo gelayso, dadkii shicibkii baa la laynayaa. Runtii maalin aan maanta ka wanaagsannahay ma jirto. Social media jira. Waxaan garanayaa wallaahi da hablo xataa naaska laga wada jaray oo iyaga uun ilmaadeeradooda yaa xu qabtay, cidna waxba may qabanin maanta.
Aad iyo aad.
Laakiin dirtu inay hadashaa la rabaa adeer.
Tuwaanigii Tuwaanigii suu ekaa daawo ninkaas, ninka maanta dhargee dadka leynaya ma suu ekaa qaxooti
Dee haa, ta kale adeerkii markii laga tuuray maxay haydeen ay ka tuureen gaadhiga, waa kii aniga walaalkay bay New Bolis dileen lahaa.
Ha ee eedeynayay.
Ee eedeynayay. Markii ninkii halkii uu hubsana isagii baa bedelay oo laynay shicibkii.
Ha waxa weeyaan.
Dee shicibka markaa inay hadlaan baa la rabaa, say u hadlaan inay u hadlaan baa la doonaya, oo cid kastoo la laayay in laga hadlo oo la yidhaahdo maanta ciddaasaa la dhibaatiyey, maanta dadkaasaa la dhibaatiyey, oo la isgarab istaago oo gacmaha la isqabsado oo laga hoos baxo shaarkan qabiilkana la isku dilaayo. Runtaa fiican.
Insha Allah waa laga soo hoosbixi, waa laga hoosbixi insha Allah.
Insha Allah waan idin salaamayaa.
Aad iyo aad ku socdo, war ku socdo.
Laakiin
Ku socdo wardaarta inigu aan isa siiya inigu anigu waan
Waa bal waxaan doonayaa inaan xagga siyaasadda inaan yara falanqeeyo.
Ku soco.
Horta markaynu aragno aynu